Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyey shirkadihii ku guulaystay mashaariicda ay hore u shaaciyeen, waxaana munaasabadaasi ku sugnaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa guddida qandaraasyada qaranka Somaliland uu horkacaya guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo xubno kale oo ka tirsan guddidaasi iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani hore u soo galay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, isagoo shaaciyey shirkadihii ku guulaystay qandaraasyadaasi.
Xoolaha loo doonayo dadkii xooluhu ka baxeen ee ku sugan xeryaha barakacayaasha gobollada Togdheer iyo Sanaag waxaa ku soo tartamay 9 shirkadood, waxaana ku guulaysatay shirkadda Amal Service. Qandaraaska qalabka GPRS-ka ee loo doonayo gaadiidka dowladda waxaa ku soo tartamay 7 shirkadood, waxaana ku guulaysatay shirkadda Telesom Company. Qandaraaska biyo ballaadhinta Wajaale iyo Gabiley, dhaamka Maxamed Daawuud, Qool Dhuxulaale iyo Gumburaha waxaa ku soo tartamay 18 shirkadood, waxaana ku guulaysatay Caalami Construction and Drilling Company. Qandaraaska labada hool ee loo dhisayo wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska waxaa ku soo tartamay 27 shirkadood, waxaana ku guulaysatay shirkadda Kibis.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadalkaas ka daba qaaday xubno ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo shirkadihii tartankani galay, kuwii guulaystay iyo kuwii laga guulaystay.
Intiina hesha mas-uuliyadda saaran ee ah in qandaraaska ay qaateen ay sidiisii uga soo baxaan ay u fuliyaan, waayo qandaraaska markaad qaadato waxaa qurux badan qaabkii loogu talagalay si waxaa qabataan ay u noqdaan wax raandhiis leh. Dardaaran ahaan baan idinku jeedinayaa. Midda labaad, imanka qandaraasleyda ka qayb gashay qandaraasyadu boqolaal bay gaadhayaan, aad bay u tiro badan yihiin, laakiin waxaad moodaa in awooddooda iyo miisaankooda haddana uu yaryahay intooda badan. Waxaa qurux badan in ay isu tagtaan oo midnimadu way fiican tahay. Haddaa wax wada yeelataan, waxaa laga yaabaa in kambaniyo waaweyn oo adag yahay inoo dhismaan dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo farsamo ahaanba.
Waxaan ka socdaa shirkadda Cabdirashiid Alkhaliifa oo u tartantay xoolaha. Waa laga guulaystay, waan hambalyeynayaa ciddii guulaysatay. Ma aha waxaan usoo tartamay inaan guulaysto, laakiin waa inaan berri iyo sahan dambe iyo saakuun mid baan guulaysan doonaa.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu shuruudaha saanu ku soo qornay insha Allah u fulin doono.
Mashruuca waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sida ugu fiican ee ugu macquulsan ee ummadeenna iyo dadkeenna waxtarka u ah aanu u dhammaystiro, annagoo horeba shaqooyinkan uga soo qabanay goobahan shaqooyinka laga qabtay.
Anigu laba qandaraas baanu soo qornay, midna waa lanaga helay, midna waanu helay. Kii weynaa waan weliba lanaga helay, kii yarana waanu helay. Waxaanu leenahay dad ganacsatada waa waxaan ku jirnaa le muxuu ahaa micdaadka badan ee dad micdaadka ku tartama. Haddana anagoo micdaad ku tartamayna ka naga helna inuu leeyahay baa laga yaabaa micdaad, ku aan micdaad lahayna inuu muxuu ahaa waayo baa laga yaabaa. Waan soo dhaweynaynaa, waanan ku qanacsannahay.
Xamse Maxamed Muuse, Xamse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.